Ugu dhuftay Cabdiraxmaan Qasaay, laakiin waan iskaga cafinaya Ilaahay dartiisa. Wiil aan rijaal anoo kale waayo.
Haya.
Iskama kicin kara 10 qof asagoo kale ogey.
Haya.
Iga cabsanaya baa macaana Taalibaan iga cabsanaya.
Haya, hadda maxaan kuu qabanaa? Sucaadna maxaan ku dhahnaa?
Baa in ii guuriyaaro. Midaada kale, maxaa dhihi jiray isaga Cabdiqaadir wuu iska xanuunsan yahay baa macaane mideeda baa Sucaad baa macaane maalinta iyo hanaaqin markaa Kismaayo aan kugu imaanayo. Walaalka ani maadaama aan
Jacaylka Sucaad, sheekada murugada iyo rajada Cabdulqaadir. Cabdulqaadir wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku noolaa deegaanka Shinile ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdulqaadir waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa wiil furfuran oo kaftan badan, qof walbana uu ku farxo inuu la sheekaysto. Hase yeeshee, qalbigiisa waxaa qabsaday qof gaar ah oo magaceeda la yidhaahdo Sucaad. Sucaad waxay ahayd gabar qurux badan, karti badan oo xishood badan. Taas oo dhan waxay Cabdulqaadir ku noqotay iftiin cusub oo noloshiisa ku soo korodha. Markii uu arkay Sucaad markii ugu horreysay, Cabdulqaadir wuxuu dareemay jacayl aan la dhayalsan karayn. Wuxuu ku dadaalay inuu qalbigeeda kasbado, wuxuuna waqti badan geliyey inuu barto waxa ay jeceshahay, sida ay u fikirto iyo waxyaabaha farxad geliya. Si kastaba ha ahaatee, jacaylku ma fududa mar kasta. Inkastoo Sucaad ay farxad u keeni jirtay Cabdulqaadir, haddana waxaa jirtay caqabado aan ka muuqan muuqaalka kore. Maalin maalmaha ka mid ah, Sucaad waxay ku wargelisay Cabdulqaadir in qoyska ay ku cadaadinayaan inay guursato ninka. Maalin maalmaha ka mid ah, Sucaad waxay ku wargelisay Cabdulqaadir in qoyska ay ku cadaadinayaan inay guursato nin kale oo hodan ah oo ka yimid dalka Maraykanka. Ninkaas ayaa si toos ah ula xiriiray waalidka Sucaad, isagoo ballanqaaday inuu qoyska ka caawin doono dhanka dhaqaalaha. Sucaad waxay ku sugnayd xaalad adag oo ay adag tahay inay kala doorato. Inkastoo ay jeclaan lahayd inay la joogto Cabdulqaadir, haddana cadaadiska qoyska ayaa ka xoog batay. Warkaas wuxuu Cabdulqaadir ku noqday mid ay adag tahay inay rumaysato. Habeenkii oo dhan ma seexan, isagoo isweydiinaya sida uu u waayi karo qof uu si daacad ah u jeclaaday. Wuxuu go'aansaday inuu wax walba uga tago deegaanka Shiniile oo uu u safro magaalada Kismaayo, oo ah meesha ay ku sugan yihiin qoyska ninkii Sucaad soo doontay. Si uu ugu dagaalamo jacaylkiisa, waxa uu sameeyey isku dayo badan oo guuldaraystay. Wuxuu rajaynayey inuu Sucaad ka dhaadhiciyo inay dib ugu soo laabato. Sucaad waxay horay ula aqalgashay ninkii kale. Warkaas wuxuu Cabdulqaadir ku dhaliyey murugo aan la soo koobi karayn. Halkii uu ku noqon lahaa deegaankiisii, wuxuu go'aansaday inuu ku nagaado magaalada Kismaayo, isagoo rajaynaya inay mar uun Sucaad aragti kale qaadato oo ay la soo xiriirto. Si kastaba ha ahaatee, murugadii uu la soo kulmay waxay saameyn ku yeelatay maskaxdiisa iyo noloshiisa guud ahaan. Maanta, Cabdulqaadir wuxuu ku nool yahay dariiqyada Kismaayo. Dadka deegaanku waxay ku yaqaanaan inuu yahay nin murugo badan oo had iyo jeer magaca Sucaad ku celceliya. Haddii qof weydiiyo waxa ku dhacay, wuxuu si cad u sheegaa: "Sucaad ayaa iga tagtay, jacaylkeeduna wuxuu igu noqday mid aan xamili kari waayey." Inkastoo uu xaalad adag ku sugan yahay, Cabdulqaadir weli wuxuu leeyahay hal rajo: inuu mar uun Sucaad maqashiiyo fariintiisa. "Ha loo sheego Sucaad inaan xanuunsanahay," ayuu ku celceliyaa. "Waxaan rabaa inay i maqasho. Waxay noqon kartaa qofka keliya ee xanuunkan iga dulqaadi kara." Sheekada Cabdulqaadir waa mid ay ka muuqato murugo, jacayl iyo rajo. Dadka magaalada waxay ku yaqaanaan sheekadiisa, waxayna mararka qaar ku caawiyaan raashiin iyo dhar si uu ugu sii noolaado. Inkastoo ay xaaladdiisu ay adag tahay, haddana Cabdulqaadir wuxuu weli qabaa jacaylkaas gubaya oo uusan ka quusan karin, jacayl uu ka dhaxlay Sucaad. Su'aasha la isweydiinaya ayaa ah: ma maqli doontaa Sucaad codsigaas murugada leh? Ma noqon doontaa mid u soo jawaabta fariintaas oo dib ugu soo celisa farxaddii uu waayey? Wakhtiga ayaa sheegi doona.